Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogta halkaan naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa gabadhan sida ujeedaan waxaa lagu magacaabay Hani. Waxay ka mid ahayd hooyadii marsii horreysay aad arrinkeedu ay baraha bulshada u haysteen, si gaar ah barta TikToka iyo qeybaha kala duwan ee social media. Waxayna ahayd hooyo Soomaaliyeed oo markaasi seegeeda ay kala tageen oo ka qaatay caruurtiisa. Xaalado badan ayay markaasi aad u wajahaysay oo dhanka nolosha ah. Gabdho Soomaaliyeed ayaa u kacay, iyadoo markii dambe arrinteedii isku tuurtuur ay kusoo idlaatay, u weysay cid si toosa u gacan qabat, isla marka aana ka warhaysa xaaladda markaasi Hani ay ku sugan tahay. Marka hadda arrintii waxaa si toos ah usoo faragashtay, toosna hadda ugu soo biiray rag Soomaaliyeed oo inta badan jooga dalka Maraykanka, aadna uga gelgishay xaaladda Hani ay maraysay maalmihii u dambeeyey ku saabsan sidii ubadkeeda ay mar uun u heli lahayd, isla markaana ay u qaban lahaayeen lawyer, xaaladeeda caafimaadna laga soo warqabi lahaa. Marka muuqaalka aada u dheeraa, live ay si wada jira usoo galeen Duqbilow, Cabdidaajir, Hani iyo guud ahaan dhalinyarada markaasi caanka ah social mediaha ee dalka dibadiisa jooga ayaa sheegay in dhaqaale loo aruurinayo Hani, lawyerna deg deg loogu qabanayo, marka horena la fiirin doono xaaladeeda caafimaad iyo guud ahaan. Waxaana go-aan lagu gaaray Hani in dadaal badan lagu bixiyo sidii ubadkeeda gacanta loogu socon lahaa, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed maalin walbana ay ka oyneyso baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ah, muuqaalo kala duwan ay soo duubeyso, ubadkeedana had iyo jeer ay u baahan tahay. Marka muuqaalkeena mar raba falanqeyn badan inaan sameeyo aan ku dheeraado. Waxaan isla daawan doonaa muuqaalkan. Adigu see u aragtay Hani inay mar kale hesho cadaalad ku saabsan sidii ubadkeeda ay u heli lahayd? Adigu ma ka mid tahay dadka aaminsan Hani inay xanuunsan tahay in kale? Fikirkaaga waa kuu furay, waad la wadaagi kartaa. Please, waxaan ku dhownahay wadadii 100,000, adiga ayana gaarsiin karaa muuqaalkan inaad like saarto. Waxay naga caawinaysaa in dad badan aynu helno. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Markasta aynu isla soconno, aan isla daawano marka muuqaalka Hani iyo sida guud ay u faahfaahinayso xaaladaha markaasi taagan.
Guriga ninkaanu ka maqnaan jiray?
Wuu ka maqnaan jiray, fitnadaaba dhex taallayba dagaal.
Xagee buu jiray markuu maqnaa? Ma nin boorsada loo turo bannaanka joogay buu ahaa?
Ha, banaanku deganaa, waa isku dhaceen, waa la kala raray, banaanku degnaa, ilmihiisuna u imaan jiray, wuuna shaqayn jiray ninka.
Waqti buuna soo booqan jiray ilmuhu waasan.
Haa.
Aaway Cabtaajir abti?
Haddaba dhegeys, warkan waa cadiya. Gabadhan ninkan horta Shariifka, Sharif, aad baa u mahadsanta, khayr iyo janna Allah ku siiyo. Waxaan rabnaa Guddi soo nin Shariif waa noo duceeyey.
Shariif ka duceyso abti.
Guddi Soomaali oo dhan u dhantaan horta saari doona, magacaabi doonaa. Gabadhaas qof kasta oo looyarkeeda ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato. Waa kow, waa qodobe. Subaxaas boorarka gabar iyo wiil inaan loo kala harin wey. Maxkamaddu subaxay bilaabanayso.
Insha Allah.
Ha, gabadhaana ilmaheeda loo soo celiyo, gabdhaha dulmiga halkaas ku geystay gabadhaas. Okay, gabadhaan hadda gabadhaan ay ka masayrsan tahay oo ilmaha hadda u haysa, aqoon ma u leedahay, Shariif, adoo raalli?
Gabadhaas waa gabar qaraabo ah, maamo weyn weeye, ilmahayna la haysaa.
Laakiin ma qabo, xaaskiisa ma aha?
Maya, ma qabo, xaaskiisa ma aha.
Soo Shariifadii ma ah mise waa gabar kale?
Gabar shariifad waaye, ilmahay u haysaa, ma qabyo, waana maamo weyn.
Ma loo sheegay Shariifadaas inay khalad ku jirto oo ay gabar la dulmiyey oo ilmaheeda laga soo qaatay? Ma loo sheegay? Adinku ashraafteeda u sheeg.
War qof aan ogeyn ma lahan yahow, qof aan ogeyn ma lahan aan ku yidhi Cabditaajirow, wax aan la ogeyn meeshan.
Hadda waayahay, Hadday gabadhi iikaad Duqbilow iikaad adeer sheekaha socota, cilmiyaha meesha ka soo baxay, waxaan boontiyada qoro, meel qalin iyo warqad qaadaabtay, please.
De wax badan baa oga abti macaana, dee nagada gabadha shariifadda hadda meesha.
Ilaahay illa Allah, Duqbilow yaa war Duqbilow Adiga ukaas abti, waa la iswareysanayaa meeshaan kiiskan.
Ku soco abti, ku soco, dhibale, ku soco.
Okay, islaantan hadda ilmaha haysa soo ma qof weyn baa mise waa qof yar?
Waa qof weyn.
Waa qof weyn.
Qof weyn, ilmo mayleeda ayadu, reer iyo ilmo iyo caruur iyo nin iyo wax mayleeda?
Ilmeed ilmo waaweyn waaye, waa maamo weyn oo ilmo dhashaan ku yidhi, ilmaha haysa.
Wiilkeeda adigu kula egi Cabtaajirow.
Okay, Maamadan marka ilmahan burbuleynka ay u soo gashay muxuu yahay hooyadood banaanka laga dhigay?
Ilmo waaweyn baa haysa.
Kiiska ay Ma lacag bay ku qaadataa?
Maadaama ninkan uu shaqeeyo Maadaama ninkan uu shaqeeyo, ilmahay la haysaa.
Lacag bayna ku qaataa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waad arkaysaa Soomaalay gabdhahan. Marka kiiskan horta waa dhammaystiraya, intaa ka badan.
Cabtaajiro abti
Su-aal anigu kuuma qabo, waana mahadsan. Abtow, dadka amuudka saare isoo badanna waa ku arkaay.
Naga daa.
Dadku ha nafisaan.
No muunda qolka aan ka dhaco ama aan hadalno abtiyo.
Haye, hadal, laakiin dadka muudka waa ka soo qaadaya ninkaa. Duqbalo wax ku socda iska ilaaliya, okay?
Ka soo qaad.
Maamada lacagta dowladdaa siiso, waana maamo weyn, waana qof weyn.
Waraa Cabtaajiro de maxaa kugu dhacay de inaad macaan abti macaan Baastar baa taa muudgal.
Ku soco abti.
War Shariif waa ku salaamaya inaad fiiri. Nin xerada qaxootiga Ifo Meel laga faana ma aha, waa meel laga soo dhoofay.
Maxaa Kuu leeyahay Shaakir oo ilmo kale muu leeyahay?
Maxamed ah?
Haa.
May, waad og tahay Nasteexo, waxaad og tahay ma weydiine.
Maya, ma leh.
Way og tahay iyadaba. Iyadaba way Og tahay inuusan ilmo kale lahayn.
Way ogtahay. Hani intaan kugu hadlahayo adna afkaa lagu qabanahayaa.
Hani Looyariintaada waa iswaraysan doonaa si bareefada in adeer muud noo gal ilmahaagin annagaa kuu ballan qaadno soo celinayna, ballan iyo axdi wey, okay?
Muudgal. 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 Waa Ilaahay nafsada ha nagu simo insha Allah.
Soomaali weyn Iyo Ilaahay baa gacantiisa ku jirtaa Soomaali weyn.
Cabditaajir.
Warniyahow, Cabditaajir iyo ninka Cabditaajir iyo Duqbilow may maqashaan?
Wariyow Cabditaajir oo Shariif. Shaakir oo ku maqlaa. Sharif, ii kaadi, raal noqo. Cabditaajir oo abti macaane, qolka horta waa qolkeenni horta kusoo dhaweynaya.
Waa ogaa, waa la socdaa.
Abti soo dhawow.
Sida
Horta waxba anagu hadda dagaalkan si toos baa u galay, adigu ma ogi dagaalka u gashay, maasha Allah. Anigu ilaa Facebook waa gaay. Shaakirow, Sharifa kusoo dhaweynaya number one. Number two, Hani anaa lawyer waa. Number one-na waxaa lawyer waa Cabditaajir, maasha Allah. Niow Ifo, xerada qaxootiga if abti muudgal, xerada qaxootiga Ifo waa xero qaxooti ah 1991 lasoo galay wey. Raggii soo galay ugu horreeyey anaa ka mid ahaa markii dagaalka sokeeye u dhacay. Waana ka soo dhoofay, maasha Allah. Anagu waana la wareeriyey.
War Shariif Xuseen la dhahaa ayaan ku dhahay niyo, maanta dhan kugu celinayaa. Xaafadda A7 ay degan yihiin, ashraafta degan waad wareysan kartaan. Ninkan ilmo adeeraana nahay, ninkan waa nin dhib badan hadda.
Shariif Xuseen.
Ha, haddaad wacdo reer Ifo dhan waa yaqaanaan, waana nin la garanayo ninkan. Hani ninkan dhibka ay la soo martan waa la ogyahay, isagoo xanuunsan ood qof walba ku deeriyey ee saxarada ka qaadi jirtay, intaasoo sana ay gedgedin jirtay. Abaalkeeduna wuxuu ka dhigay sidaan. Ilma adeeryaalow, meel hoo u baahana haa wax kama qaado kow dhaha.
Marka abo muu xanuunsanin. Horta waxaa ku dhaca asaga xanuun la dhaho lymphoma. Qofkii kasaaya kasaayo, waa buro ku taalo kasoo baxday dhuunta oo holqaliin iyo daawo u baahneed, waana la qalay, waa laga daaweeyey. Daasid intaas waaye.
Intee sanuu xanuunsanaa walaal, adoo raalli?
6 bilood oo xanuunsanaa, 6 bilood.
Okay, 6 bilood, okay. Marka hadda hadaladanadan uu dhegeysto, marmar intuu ku soo waco caqli ma ku gelayaa? Wax hadal kula isticmaalaa ma ku waraysta?
No, aqliga naga daada, Cabdiow.
Muud geldee, ayadu waxay aaminsantahan u aaminsanaa anaguna u suga.
Si kasta aan naxariis uga raadiyey, si kasta aan naxariistiisa aan u baaray, si kasta Maxamed aan inuu ii naxariista aan u raadiyey, maaragta, waan ka waayay wax naxariis ah. Maba u dhalanina u maleeyaa.
Maya, asaga miyaa ku soo waca mise adaa waca?
Soo waco mana waco hadda. Aadaa u jeclaha inuu isoo waco, raalli ahaa, uu idhaho ilmaha ii keeno, oo idhaho waan kaa xaq daranahay, ee uu idhaho ii cafi idhaho, aadaa u jeclahay.
Hadduu ku dhaho ilmihii kuu keeno, waad cafinaysaa Ilaahay dartii, soomaa walaal, adoo raalli?
Laakiin taa Hadduu idhaho asaga iga dalbadahaa.
Waay.
Aniga cafiskayga ha soo faragashanin, cafiskayga ha soo faragashanin. Ninka la dhaho magaciisii, dhibaatooyin badanaa igu dhaca, cafiskayga ha soo faragashanin aniga.
Kee?
Cafis ma raba adiga waaye. Ani cafiska aniga Maxamed dembiyadu Ilaahay iyo uu ogyahay oo iga gala ma arkino, cafis ha iga dalbanin. Ani cafiskayga ha soo faragashata hadda, ha soo faragashanin cafiskayga. Xataa shiiq inuu soo faragashto ma rabo. Never qof bini aadan cafiskayga inuu soo faragashto ma rabo. So waxaan rabaa Maxamed inuu iga garbaxo oo idhaho ilmaha inuu ii keeno, iga raaligeliyo dembiga oo iga gale. Cafiskan wuxuu ku imaan karaa ama cafis laga hadli karaa yaa markuu dembiyadu iga gala uu qirto.
Okay, Hani.
Way la hadashay gabadhu, way tiri cafiskaa soo faray.
Hani, Cabditaajir, feeri, Cabditaajir waa guddoomiyaha dhalinyarada xaqudararka weye. Hani, ma maqlaysaa? Hadalkaa ku adkeenin, waa ugaaskanaga weye. Anugu aamusiin karaa, adigu ku aamusiin karaa, ma maqlaysaa?
Biyaha Ilaahay yaqaan.
Ka daa Cabditaajir oo adna su'aalaha khafiif balaayo kugu dhici.
Ma aniga hadday i haysato waaba hawl kale.
Waraa, Duqbilow. Duqbilow.
Anigii hawsh ugu jirayba.
Waraa Duqbilow.
See u weydiiyey? Soo inaan ku weydiina maso annagu bini aadan kuu doodahaya manin oo su'aalo ku weydiinaya, walaal.
Awowe, Duqbilow, may maqashaa?
Weynaa la iga galay.
Duqbilow.
Inaad aamus, Cabditaajir ku saxaabti.
Shaakir, see hadalka niyo.
Ma Duqbilow, follow back soo dhaawowe kow dhe.
Shariif.
Teeda kale tan gabadhan looyarkaas ha loo qabto, lacagtaasna ha la aruuriyo.
Sharif
Su-aal badan iyo ma aragtay maalayacni meesha lagama rabay gabadhan.
Cabditaajir baa mas-uul ka ah.
Lacagta ha la aruuriyo, looyarkan ha loo qabto. Afarta bisha afraad bay looyar leedahay.
Cabditaajir Fiiri, Sharif, maqlaysaa horta?
Ha.
Cabditaajir howl uu galay weligiis laguma soo noqon. Anu midaa ogaha.
Maya. Horta maya, Hawsha waan gelaynaa.
Midaan la socdaa jirta. Cabditaajir howl uu galay Weligeed laguma soo noqon.
Waan ku jirnaa. Laakiin gabadha haddaanan su'aal la weydiin karin, Xaalad kale ma
Wallahi been ma Maya. Abti dee anaaba kugu xanaaqayba de, maxaa kugu dhacay?
Say igu xanaaq.
Su'aalahaaga way dhammaadeen, maasha Allah. Hani waan gelaynaa. Shariif anigu nafkayga meel kalaan kuu soo maray, way dhammaatay. Hani no more aqli, ilmaheeday rabtaa, wayna dhammaatay, maasha Allah, la soco.
Ii wada lacagta iga caawiya looyarka wiilka uu nila hadlay. Dad badan oo ashraafan way ogyihiin dhibaatooyinka ani Maxamed ii geystay. Anoo caafimaad qabo been iga sheegaya oo ileey waa xanuunsan tahay. Anigu maxkamad looyar lacag siinoyaa, uu rabaa inuu ilmihii maxkamad iiga qaato. Wuxuu bahdilaa waa naaga faceeye, uu rabaa inuu nolosha la wadaago, anigana oo i xumeynaayo.
Maasha Allah.
Ilaahay yaa kala xisaabtama.
Ani Laakiin dhegeyso, ninkan ashraafka oo meesha nala jooga wuxuu yiri shariifka wax naaga uu ninkaasu qaba lama arko, islaantuna lacag bay ilmaha ku qaadataa, waana islaam weyn.
Waa Islaam weyn.
Boontiyada fahan hadalka annaga annaga
Waa dhamaatay Cabditaajir. Abti
Maya, dee waa u sheegaynaa, maya, waa u sheegaynaa runta, joojiniyo anaga runtaan naqaanaa, sug.
Way ogtaaba hani, way ogtaaba ilmihii.
Annagu cadaalad baan Ninkaa wuxuu yidhi naag ma qabo.
Dhowr mar baan aniga xataa la hadlay oo ilmihii u tagtay oo soo aragtay.
Ha, mana naagna uma joogto, naag islaan maamo ah oo habar ah ay oo ilma waaweyn dhashay yaa ilmaha haysa, asna wuu shaqeeyaa, midhaa maamaduna lacag bay ku qaadataa.
Habar ah.
Waa caqliga hadda naloo sheegay moogta wax faham.
Waana run. Waa aqligana galay, waa aqligana galay wey annaga.
Caqligana galay wey walaal. Ma rabno inaan been aan ku doodno, ma rabno inaan asagana been ku ataagno, adigana inaan been kaa dhaadhicinno ma rabno. Adiguna waxaan kaa codsanayaa haniyey, waa haddaad rabta arrintaadu inay kuu hagaagto, gabdho badan oo adiga ehel kula ah iyo wiilal badan oo ehel kula ah iyo dad Soomaali oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo raba inay walaaltinimo kuula taliyaan baa jira. Laakiin qofka one day kula taliyo, adigu waxa aadan rabin ku dhaha, dadku se ay u arkaan wixii wax saxan inay yihiin, dee inaad eri waad ku soo boodaysa hadalka, waanaad ku xumaynaysaa. Waxaa no caddaanaysa inay wixii caqli kale lagu isticmaalayo. Jooji, furfurnow, deji hawshaada. Waxaan jecellaa carruurtaadu inay kuu soo laabato. Annaka problemkanaga maaha ninkaasu naagta uu guursaday, problemkanaga maaha ninku inuu cararay oo adiga aad isnacdeen. Problemkanaga waxaa ah gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa oo caqli loo isticmaalay oo guriganaga noogu timid inaanu difaacanay. May fahmaysaa, hani? Ha, waana kula jecela, wanaag badan baan kula jecela, inaad ilmahaaga heshaan kula jecela, inaad faraxsanaataan kula jecela.
Duqbilow, fiiri inaadeer, gabadhan horta muhiimadda koowaad maxkamad ma aha, wax maxkamad la dhaho ma jirto. Gabadhan ma ogtahay in la wareysanayo caafimaadkeeda iyo xaaladeeda la ogaanayo? Haddii xaaladeeda la ogaadana sidee ilmo lagu siinaya gabadha? Waa ujeediine. Maxkamadda waxaa ka horeysa gabadha inay isdejiso, maskaxdeeda ay dejiso ka horeyso, oo salaadeeda ay tukato. Aqliga hadda lasoo celinaya waa maxay? Aqligeena waaye, aqligeyga ayaa aqligaa iga xaday.
Salaadeeda dukato.
Inaa adeero bal ii kaadi gabadhan waa laga soo gaaro run.
Ayadaaba tanka taalaabay, maxaa aniga Iska dejisay leedahay hudaa galaa yaa hudaa waa kalaa iga xuntahay.
Ani horta ani waan jeclahay gabadha ilmaheeda inay hesho, ma fahanti Bilow.
Maya. Samiiro. Samiiro, Muniiro, Muniiro, Muniiro awowe.
Daa.
Annaku gabadhan Ilaahay ayada abuurtay.
Ani waan arkay Cabditaajir, ma aragtay? Xataa wuxuu isku dayay mar hore wallaahi inuu gabadhan
Awowe. Awowe, hadal hal hadala ka laab. Ka laab, khalad wey, khalad wey. Fiiri, qofka horta inuu tukado asagay dantiisa tahay. Anigu waxaan Ilaahay hortiis ka maqraati furayaa gabadhaasoo ooynaysa oo salliga ay ku tukata kaamirada noogu qabatay, wejigeedana way ka muuqataa gabar la dulmay inay tahay, awow. Weligii
Abti Foosa rabay inay hadashay, laakiin Muniira waa kugu ixtiraamay. Muniira bal ha hadashay, u daa Foosa waa kugu
Ha. Muniiro marka u deji, awowe.
Awow, horta aniga gabadha wax xun ma dhahayo.
Waxyaalo badanna qaymey, ma garat?
Kaale Muniira, laakiin caadi u hadal laakiin.
Maya, wax xun ma dhahayo. Awow, goormee ku arkay? Ma inaa gabadhan caawisid inaa rabtid? Mar hore ku arkay ani si saacad adoo rabtid inaa uga caawisid maxkamadda.
Maya, anu mar horan ku jiro sawladda. Gabadhan gabar walaashay way ii imaataa, friend follow baan isku nahay, xumaata iguma imaata, qabiil iguma. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa qolkayga imaada, aniguna Soomaali waa i Soomaali, laakiin markay meegmeeg iyo filin filin iyo qabiil qabiil ay tahay, dee waan aqaanaa saan lambaradan garaacdo.
Abti waa ma
Gabadhaas Soomaalinimay noogu timaaday.
Waraa Muniira, bal caadi u hadal bal.
Duqbilow, sheekadana ka hadalmayno.
Muniira u sii daa hadashay. Muniira, hadal, maxaa tiri?
Sii daa Muniir.
Inaa adeer Bal Cabditaajir aa dhamaystay.
Ma adiga hadal.
Marka Ma Muniir sii daa.
Muniir, siida.
Horta awow, ma ka hadlayo salaada, ma ogtahay Ilaahay bari oo mar walba Ilaahay baridiisa lagama quusto. Waxaa ka wadaa gabadha in Ilaahay mar walba haye waaye abaa Ilaahay ku siyaadiyo.
Soo celiyay hoy, ma iska kay dhaafti? Waa tukadaa waana soomaali. Hoy, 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 waa tukadaa waana soomaali ma Ani waa tukadaa, waa soomaa ani.
Cabdiqaadiro Awowa, gabadhan haddaa isku dayda micnaha maxkamadda
Everyday soomo oo 7 bilood sooma, Soomaali lagama helo. Iga qallaysa marka. Maxay tahay salaadeeda soo bixi.
Maxkamadda waxaa ka horeyso Gabadha maxkamadda waxaa ka horeyso waa lagu wareysanayaa, soo moogid gabadha.